Meelo kale ku galaynaa, soo baxa.
Ya ama ugu dartay, ama ugu dartay.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamuud Axmed Faarax oo ka imid magaalada degmada Xamarweyne. Halkan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, intay taqaan, intaan aqooninba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, iyo asxaabta ka shaqeysa TV-ga inta waan salaamayaa.
Ka waran dareenkaada farxadda munaasabadan Ciidul Adxa?
Maasha Allah, wallah dareenkii lama soo koobi karo, inkastoo aan ka imid gobolka la yiraahdo Gaalkacyo, laakiin maanta waxaan ku leeyahay maasha Allah farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, asxaabteeda, ehladeeda, dhammaan beerta nabadda.
Ugu dambayn, yaad salaamaysaa?
Aad iyo aad waxaan u salaamay halkan ehladeeda, qaraabadeeda oo ku nool gobolka Gaalkacyo, iyo walaalahay iyo dadkayga abtiyaashan ahay, awowayaashan ahay, dhammaan faamilkayga dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamtu salaam, asalaamu calaykum, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay meel walba ay joogtaan, ehel iyo asxaabba.
Waan dhowahay. Runtii waxaan maanta joogaa beerta nabadda. Magacayguna waa Doctor Xasan Maxamed Faarax Banaadiri, oo runtii maanta u yimid inuu farxadda la qaybsado walaalihiisa Soomaaliyeed, ugu yimidna meel fog runtii. Waxaana joogaa hadda muddo kooban, waxaana maanta farxad ii ah inaan la joogo walaalahayga Soomaaliyeed.
Dareenkaada farxadda ciidan ee Ciidul Adxa ka waran maanta?
Maasha Allah, runtii dareenkayga aad iyo aad lama qiyaasi karo, runtii aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Runtii iidii hore ee iidan, runtii iidihii hore iidan way iga duwan tahay, waayo sababta iidihii waddamo kale ayaan ku iidi jiray. Maanta waxaan ciiddii la qaybsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed, ayagoo weliba aan la soo koobi karin, weliba qaybo badan oo aan soo maray. Runtii qaybihii awal aan soo maray way iga duwan tahay qaybtan. Runtii dad badan waxaan ku arkaya wejiyadooda qurux badan oo awal wejiyadooda aan qurux badnayn. Runtii waxaa moodaa magaaladii sidii hore inaysan ahayn, ay isbedeshay oo dadkii isbedeleen, magaaladiina ay isbedeshay. Maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxda magaalada. Waxaan kaloo salaamayaa runtii inta maanta nala qaybsanaysa farxadda oo timaaday beerta nabadda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamay.
Runtii horta salaamaha way fara badan yihiin. Haddaad dhahdi dad baad salaamaysaa maanta, asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan waalidkii oo idilba, si guud haddaa u dulmara ka hor.
Waad dul mari kartaa, walow aan rabo dumaashina inaan soo qabato.
Wallaahi ini horta dumaashi ma jirto kulli had kabacdi hadda imaanaysa ma ogid.
Aad iyo
Laakiin waxaan horta salaamayaa dhammaan waalidiinteeda iyo asxaabteeda oo kala jooga dal iyo dibadba. Si gaar waxaan salaamayaa saaxiibada shaqa wadaagga aan nahay, adigoo Salaad Soomaaliya iyo saaxiibka Cabdirasaaq Kabweyne iyo Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni, farsamayaqaan weyn oo runtii barnaamijyada aadna u habeeya, qurxiya. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee telefishinka Somali News bariga iyo bartamaha, Xasan Kaahiye, ustaadkeena. Waxaan sidoo kale salaamayaa Cabdulle Waaberi. Saaxiibada waa fara badan yihiin shaqa wadaagga aan nahay, ma tiri karo. Iyo asxaabtii guud ahaan waxbarashada iyo dadka khaaska.
Aad iyo Malaha wax baa ka tagtay, ma la isdhihi karaa?
Khaaskaa uu ku dhahay.
Macnaha intaasi waa idaafo, wax ka soo haray waa macnaha dheeraadka dhan waa iska jirta.
Iyo dheeraadka waa danta kalifeys in la jaro maanta oo kale, sababtoo ah waa iska taqaana Facebook waa iska fara badan yahay.
Hal xab ma jirin, hal xab le horta ma jirto.
Si fiican.
Marka laamaha iska badan.
Hadhowti ama dhibkaaga imaada isleedahay.
Dhib ma jirto, weli wax aa unkay ama abuuray ma jirto, laakiin asxaabta guud ahaan way fara badan yihiin. Marka waxaan leeyahay si guud waan idin salaamayaa, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ugu horreyntii anigu waxaan salaamayaa waalidiintayda, hooyaday iyo aabbahay, si qaasan ayaan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda anigoonan kala dhigdhigaynin, mid iyo midba aan dhehinin, dhammaan waan salaamantihiin oo waan idin salaamaya. Waxaan idinka soo salaamayaa shaashadda Som News. Wax khaasa maa ku harsan?
Wax khaasa ima harin, laakiin si kale u dhigaa. Boqoradda ma salaamaysaa?
Boqoradda haddii la yidhaahdo malaha waa xoogoo yara sir amay ku ronta in la qariyay ku yara roonta.
Queen Elizabeth baa ku dhahay boqoradda, taasna Ingiriiska u taqaanaa malena.
Ahay, kolley taas in la qariya ku habboon tahay, Cabdullah.
Micnaha ba isdhiib la'dahay.
Ha.
Ilaa ba isdhiib la'dahay, laakiin waa kugu soo celilaa mar kale.
Haye.
Qof si qaasa nafsadaada ku weyn ma jirtaa oo maalin iyo habeen aan ka bixin niyadaada?
Way tuban tahay oo way dharaaran yihiin.
Oo tiradaba ka batay?
Haa, ilaa lama soo koobi kara, hebel hebelaa igu weyn, hebelaa igu weyn, kuma tiri karo, laakiin dadyow igu weyn way jiraan oo agtayda xushmad iyo karaamo iyo sharaf ku leh.
Calaamad guduud wax ku marsan.
Ahay.
Magacay waa Xamse Cali Maxamed.
Xamsa, maanta maxaad dareemaysaa?
Farxad aad iyo aad u badan.
Haye, intee ka imaata, xaafadee?
Xaafadda Afsiyooni.
Afisyooni, waayahay. Yaa salaamaysa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Waxaan salaamayaa dadweynaha oo dhan iyo aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo idinka.
Waayahay, annagana waa ku salaamaynaa, waa mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Aan siiyo carruurta kale iyagana ila sugan. Magacaaga?
Waa fiicannahay, aad iyo aadna waan faraxsannahay.
Haye, ciidan maanta halkanaad timaadeen, waa damaashaadaysaan. Ka waran damaashaadkan maanta aad ku soo gaarteen beerta nabadda?
Aad iyo aad ayuu u fiican yahay.
Haye, ciidan iyo ciidihii hore maxaa farqi ah u dhexeeya ayaad isleedahay?
Wax badan ayaa. Soo bax.
Maanta farxaddaada ciidda iyo adigoo magacaaga ku bilaabay.
Ana magaca Safiya Maxamed aa tahay. Haddaa ka hadla dareenkay, aad baa u faraxsanahay maanta.
Safiyo, yaad salaamaysaa?
Ummadda kana salaamaya iyo hooyaday iyo aabbahay.
Aad aad u mahadsan tahay, annaguna waa ku salaamayna.
Najax.
Najax.
Najax Cali Cabdiwarsame.
Najax, ka waran maantay farxaddaada?
Aad lama soo geli karaa halkan.
Haye, intee ka timid?
Taleex.
Xaafadda Taleex. Waaya, yaa salaamaysaa?
Waalidiinteeda iyo hooyada iyo aabbahay.
Haye, dugsi ma dhigataa?
Haa.
Qur-aanka intee maray?
Waxaan marayaa hingaad.
Magacay waa Ubax Bashiir Cilmi.
Ubax, maanta ka waran, maxay kaaga dhigan tahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waayahay, ciidan iyo ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan waa ciid fiican, ciidihii kale waa iiga duwan tahay.
Aad iyo aad. Waayahay, yaa salaamaysa adigoo fursaddan barnaamijka salaamaha iyo hambalyada ciidda ee telefishinka Somali News ka faa'iidaysan?
Hooyada iyo walaalaha iyo abtiyaasha baa salaamaya.
Asxaabtaada?
Iyo asxaabtayda.
Magacaygu waa Bile Cabdi Warsame. Somali News aad baan ugu mahad celinayaa maadaama ay nala qaybsanayaan farxadda ummadda muslimiinta meel waliba oo ay joogaan. Magacaygu waa Bile Cabdi Warsame.
Bile, ka waran ciidan adiga ahaa, maxay kaaga dhigan tahay?
Ciidan ciid aad u weyn waaye. Waxaan la ciidayaa dhammaan ilmahaan abti iyo adeer ugu aadanahay ayaan meeshaan kula damaashaadayaa, maasha Allah, maadaama aan ka maqnaa. Maanta ayaan la ciidayaa, muddo dheer ayaan ka maqnaa. Maanta waxaan kula ciidayaa beerta nabadda. Ciidaha kale waa iiga duwan tahay, ilmaha aad u qurqurux badan iyo jawi aad u macaan iyo maxaa lahay nabadgelyo ayaan ku ciidaynaa, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciidan ciiddeeda kale Allah nagu gaarsiiyo samo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ciidul Adxa wanaagsan.
Waayahay, ugu dambeyntii yaa salaamaysa halkan?
Ugu dambeyn waxaan salaamayaa hooyaday iyo dhammaan walaalahayga iyo maxaa lahay inta muslimiin oo wejigayga iyo araggayga iyo maqalkayga taqaana.
Cabdiqaadir Cabdiwarsame.
Cabdiqadar, intee ka timid, xaafadee?
Taleex.
Xaafadda Taleex. Waayahay, ka waran maanta, maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Haye, yaa salaamaysaa?
Adeerayaasha, waalidiinta kulli iyo aabyaashii,